Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kaga qayb galay arday dhammaysatay dugsiga sare ee Baydhabo, waxayna u fadhiisteen maanta imtixaanka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray saaxiibkay Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Ardayda dugsiyada sare ee Baydhabo ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga ah. In ka badan 700 arday ayaa maanta iska soo xaadirisay xarun wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay u diyaarisay imtixaanaadkaas inta ay socdaan. Waxaana furitaanka imtixaanaadka maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, tan Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday labada gole uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ardada ayaa maanta si midaysan waxay uga qayb qaataan furitaanka imtixaanaadkan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka muuqdeen mas-uuliyiin ka socotay dugsiyada sare Baydhabo ku yaal, iyagoona ardayda ku guubaabinayay in si midaysan ay uga qayb qaataan imtixaanaadka. Ugu horeyntii waxaa faahfaahiyey imtixaanaadkan sida ay Baydhabo uga qabsoomi doonaan maalmaha soo socda wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Jibriil Maxamuud Aadan, isagoona u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya.
Marka hore mayba salaamay guddoomiyaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan wasiirada, saraakiisha, bacda saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan gudib, Ilaahay mahad iska leh oo geeka niin saamaxay inii mayleeraay maalintii 28-dii Meey imtixaanaadka niin furmaan magaalada tan Baydhabo. Imtixaanaadkaas oo aan fadheedeen tiradii rees arday 600 qof. Weli Ilaahay idinka mahadiyo. Geeka mayba dareemahayna shucuurtaana haddii uunana reer Koonfur Galbeed guud ahaan shacuur eed muhiim dareemahayna. Wasaaradda waxbarashadana muddadan howlanayti sidii imtixaanaadkan ka qabada lahayti, waana nin suurtogtay, alxamdulilah. May kaloo nin suurtageliyey dhammaan saraakiisha dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo hamiigeen teeganayeen amniga, dadkaasna may waa iyadan ka mahadsanyiin iyo dadkii kale ku qayb qaaday qabashada imtixaanaadkan. Tan may waa hadalka intaas uu koobade wasiiri oo dambooyan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa dhankiisa ardaydii maanta u fadhiistay imtixaanaadka ku booriyey in imtixaankoodu ugu soo dhammaado si guula.
Marka insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim, Ilahay waxaan ka baryaynaa marka ardaydaas insha Allah dee dadaalkooda meesha lagu kala baxo, qof walba muddadii iskuulka uu soo dhiganayo wuxuu soo bartay dadaalkiisa waa maanta. Ardayga waxa waaye waa maalinka ugu xamaasada badan, isla markaana xoogaa ugu welwelka badan waa maalinkan imtixaanka la qaaday. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baray ardaydaas inuu Ilaahay iyagana imtixaankooda u fududeeyo. Wasaaraddana waxaan ku ammaanaynaa iyo dhammaan intii suurto gelisay marka waxa waaye imtixaankan uu qabsoomo, hawshii wacneed ay qabteen. Marka wasiirkan aad baan ugu mahad celinayaa, isla markaana ugu ammaanaya hawshii uu qabtay iyo fursaddan uu noo siiyey maanta inaanu goobjoog ka ahaan, isla markaasna aan markhaati ka ahaano in imtixaankii uu soo gaaray, si habsameen u soo gaaray, sanduuqii ugu horreeyay imtixaankan aan maanta anaga gacanteena aan ku furnay.
Wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sanadii hore iclaamisay in sanad waliba imtixaanaadka shahaadiga ah dowladda ay qaadayso ay ka qabsoomi doonaan gobolada dalka, walow arday badan sanadii hore ay ka baaqdeen inay ka qayb qaataan imtixaanaadkaasi. Ayaa maanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ardayda waxay u muuqdeen in dhammaantood ay ku midaysanaayeen inay ka qayb qaataan imtixaanaadkan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.